Xiisad colaadeed ayaa ka dhex qaraxday wadamada NATO oo uu horeeyo Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka oo dhinaca, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay digniin culus ay kasoo baxday aqalka looga arrimiya dalka Ruushka ee Kremlinka. Waxaana digniintani lagu sheegay in diyaaradaha Ruushka uu leeyahay ee ka gudba hawada NATO in aan la soo ridi karin. Haddii taasi dhacdana, waxay aqalka Kremlinka ku tilmaamtay arrintaasi mid khayaano ah. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in xubnaha NATO ay qaadi karaan tallaabo caynkaasiya. Haddaba, wakaaladda wararka ee TASS ayaa waxay kasoo xigatay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov in uu cambaareeyey Ruushku waxa uu ku tilmaamay hadallo mas-uuliyad darro ah oo ku saabsan baahida loo qabo in diyaaradaha Ruushka la soo rido, kuwaasi oo ugu yaraan lagu tilmaamay kuwo khatar ah oo mas-uuliyad darro ah oo cawaaqib xumo keeni kara. Tani waxa ay timid iyadoo dhowr dal oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Ruushku dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay kusoo xadgudbeen hawadooda. Bishan Estonia waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay hawadooda kusoo xadgudbeen, ayagoo galay ilaa iyo 9 kilomitir xuduudda, balse diyaaradaha NATO ay hawada ka celiyeen diyaaradahaasi oo tiradooda ay ahayd saddex diyaaradood. Si kastaba ha ahaatee, Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in Estonia aysan bixin wax caddayn ah oo la xiriira dhacdadaasi. Denmark ayaa sidoo kale dhowr jeer isbuucan ku khasbanaatay in la xiro dhowr ka mid ah garoomadeeda diyaaradaha, kadib markii ay sheegtay in diyaarado aan duuliyo lahayn oo aan la aqoonsan ay ku xadgudbeen hawadeeda. Bishii hore, NATO ayaa u dirtay diyaarado dagaal kadib markii ku dhowaad 20 diyaaradood aan duuliyo lahayn oo Ruushka uu leeyahay la sheegay inay ku xadgudbeen hawada waddanka Poland. Saddex ka mid a diyaaradahaasi ayaana lasoo riday. Mar la weydiiyey arrintan Talaadadii haddii uu aaminsan yahay in dalalka NATO ay soo ridaan diyaaradaha Ruushka haddii ay kusoo xadgudbaan hawadooda, waxa uu yidhi Trump: "Haa, waan qabaa fikirkaasi." Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa sidoo kale isigana Khamiistii taageeray fikradda ah in bartilmaameed laga dhigto diyaaradaha Ruushka haddii ay kusoo xadgudbaan hawada wadamada NATO. Khubarada militariga ayaa sheegaya in taasi ay horseedi karto dagaal buuxa oo ah dagaalkii saddexaad ee dunida, taasoo soo dedejin karta inuu si fudud uu ku dhaco dagaalkaasi. Ilaa iyo hadeertaan lama oga sababta diyaaradaha Ruushku ay ugu xadgudbayaan hawada wadamada NATO, mana cadda tani inay tahay daandaansi, ayadoona dhowr mar madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitri Medvedev uu ka dhawaajiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay in dagaalka saddexaad ee dunida uu ka qayb qaato, asigoo adeegsanaya sida hubka sida xun wax u gumaaday ee loo yaqaana nuclearka. Waanu arki doonaa wixii kusoo kordho. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.